Wallahi maqlaa.
Waan ku maqlaynaa horta, soo dhowow, maqlaynaa. Soo dhowow.
War Aad iyo aad war waad islaamaya garbaqaata, waa ku salaamaya. Ugu horey waxa weeye dadka qolka daawanaya madashaan waa salaamaya, siyaasiga waa salaamaya. Niyo kudhe kiiska anigu waa daawanayey in badan. Ilaahay kuma darnaade ee walaalkay siyaasiguna sibuu uga hadlay, saa uga hadlay si ka duwan baan anna wax u arkayay sida caadiga ah. Inanta kiiskeeda in badan baa la socda hadda ka hor, shalay toole qayb, waxa weeye daraa toole qayb, labada qaybood baa la socday. Qaybta hore inantu de waxay tiri waxa weeye ninkaa waa isguursanay, waa isqabnay, sax. Alla kuma darnaado, kiiskaa shalay tole waxay ku dartay in Oromo iyo wax caynkaas oo ninkaasi bahaleeyuu tegey. Subaxii ay cadayma ku heshay halka qudhadkeedu waa shaki iyo fududaan baa la odhan karaa, iyadoo aan wax indhaa ku qabanin inay tiri waxbaan indhaa ku qabtay oo waxba cadayna baan helay. Qodobka labaad waxay tiri waa isfasaqay. Meesha la iska fasaqa waynu naqaanaa, waa maxkamad oo warqadda fasaxaa bixisa. Halkaa warqadda fasaqaana waxay tiri wadaad baa ka qaatay guri jooga oo waxa weeye guri cidlaa jooga. Guri cidlaana de weligan yaa lehen maynaan arag fasaqaad laga qaatay oo warqad loogu sameeye shaabadaysan, taana maynu arag. Iyaduna waa qodobka labaad. Labadaa qodob waxaan anigu arkay inaanay waxa weeye laba qodob oo iskeenaya ahayn. Qodobka ay tidhi maalintii baan arkay, habeenkii baa wax la dhaceen, subaxii baan cadayma arkay dhar qoyan, iyo taa maxkamadda aanay tegin ee ay tidhi oday baan fasakh ka qortay oo leyshaa badeeyey. Labadaa qodobba waxaan kasoo dhex helay inanta, mana aha qodobo sax ah. Hadda qudhadkeeda halkaa marka goobta la yimi, inantaasi waxay ka dhawaajisay isagoo odaygu gar ku jira.
Waan ku dhaaranaya, wallahi ina ku dhaaranaya, higaaganaya waa soo weysa.
Walaa quraxaysu.
Sug walaalo.
Walaal Quraxaysu.
Walaalo. Wax walba waan ku dhamaynayna, sheekada iska Anaa igu joogtaa, ha baqanin walaalo.
Qodobka hadda qudhadkeeda meesha ku jira Qodobka hadda qudhadkeeda meesha ku jira ee $1 billion ku kacaya wuxuu yahay, iyadoo ay madashu furantay, inantaasi inay tidhi hadda qudhadkeeda waa layla joogaa, iyaduna waa dhafortaabasha ama waa qalad aad u weyn oo arrimaha uu ninku ka xanaaqay bay ku jirtaaba baa la odhan karaa. Odayga qudhadkiisa de markii hore hadduu sida yahay anigu kumay guursateen bay la tahay inantu ama kumay ogolaateen, laakiin shuruucaha ama qodobada ama rugniyada waalay bay ka mid tahay inantaas arrimaha ay ku kacday, taa fasaqa iyadoo aan maxkamad tegin, qaladkaa kale ay ku dhacday, hadallada caynkaas ah. Dee ninku ma miyir qabin. Realitimka markaynu eegno miirqa ma ahayn ninkaasna. Haddii uu waalan yahay marka hore inantaasi may guursateen oo ubad may dhasheen. Sababuhu ku waashay waxaa ka mid ah inantan iyadaa kiisaska caynkan ah furtay, waana sidaan anigu u arko xaqa. In adeerow lama eego dhinacaa iyo dhinacaa iyo dhinacaas, hadalka halkiisaa loogu tagaa. Inantaasi waa inan adeertaya, dulmi kama gelayo, laakiin xaqiiqatan wixii halkaa jira ilaa kiiskii shalay tole furnaa iyo ilaa ka maanta furan markaynu isla akhrino waxaa soo baxaysa inantaa in adeertan inay qaladka ugu badan ay leedahay, ninkaasna waalidii iyo kulaylkii iyo waxyaabihii dhacayuun ay ka keenaan arrimadaa kale. Saan anigu arkay. Aad iyo aadna waa idin salaamaya.
Okay, ogaadeen kibro.
Kelmadu ku noqda walaal, hal kelmad keliya.
Mayo, dee nimanka kalena aynu u dhiibno si aynu markaa bal iskala eegno. Ogaadeen kibrana u dhiiba. Ogaadeen kibro ma joogtaa? War ma joogtaa? Waryaa Cabdi Fadalo, ma joogtaa adigu?
Anaa jooga, ma ku yara socdaa?
War waa salaamaya.
Siida.
Ha.
Siida.
Wasiirka.
Labadiina madow siida.
War ilmadeer, horta dhammaantiinba aad baan idin salaamayaa. Dadkani halkay wax ka eegeen, anigu meel ka duwan baan u socdaa. Horta siyaasigu wuu mahadsan yahay, si fiican buu u hadlay. Nabadkaabna wuu mahadsan yahay, fikirkiisu hadlo, cidna fikirkiisa ku dhaliili maayo. Laakiin niyow anigu meel baan wax idinka yara tusayaa. Waxa weeyaan horta ninka innagoo maqlayna inanta iyada caayayey, hooyadeeda meytida aanu arag caayayey, wax allaale wuxuu ixtiraamayaa iyo wax uu ka xishoonayaa aanay jirin. Ilma adeerayaal, inaynu horta u doodno wallaahi ma istaahilo oynu raga macnihii waa nin ragoo la dhibay aynu u eegno. Niyow inantani dee inantii ugu horreysay ee ifka ku khaldantay dee maaha. Khaladaadka noocani way dhacaan, wax weyn maaha, qadar alla weeye, dhib baa timi.
Iyaduna waa taa afkeeda ka caddaysay, orodkii aan ka cararayey ayaan khaladkaa galay iyo ficilkii. Waa yahay. Isaga laftigiisu malaa maydaan maqlayna, afkiisa wuxuu ka caddeeyey 28 jeeroo hore inay ka carartay oo loo soo celiyey. 28-kaa jeero hore ayaa isweydiin le, maxay la cararaysay? Maxaa jiray meesha? Dhib baa taallaniyow, waxbaa yaalla aanay haddii cidi ay qarinayso, iyana ay qarisay, isna uu qariyey.
Wasiirkooda hadalka wataa.
Haye.
Waana qalad inaan kaa dhex galo.
Waa caadi.
Inanta laba qodob hala weydiiyo. Qodobka koowaad, ninku ma sidan buu ahaa markay guursatay mise waxbaa iska bedelay? Waa qodob.
Horta inaad
Qodobka iikaad iika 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 iikaad iikaad iikaad
28 dee nabad
Muranka inaga daayo.
Waa kaa dhex galaba, ma dhameeyaa?
Horta inaad
Labadaa qodob waa adigu qaadatay inaan kaa dhex galo, waxaa waa caaday, weydii.
Haye.
Marka
Ku soco, laakiin inanta mudica
Inanta laba qodob hala weydiiyo. Qodobka koowaad, ninku ma sidan buu ahaa markay guursatay mise waxba iska bedelay? Waa qodobka koowaad ee inanta la weydiinayo. Qodobka labaad, waxay tidhi alla kuma darnaadee, warqad fasaqa baan qaatay iyadoo aan u marin habkii sharciga ahayd ama maxkamadii, kana goosatay oday gurigiis ka jooga. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, miyaanay lahayn walaal ama adeer ama aabe ama ehel ninkan u taga oo kala hadla arrimaha lagu hayo? Saddexdaa qodob bal inantaa la weydiiyo. Waa mahadsantihi.
Anaa kaaga jawaabaya.
Waxaasoo dhan waa la weydiiyey.
Inanta iikaadiya, iikaadiya, inaadaaro duca qabay, anaa kaaga jawaabaya. Horta sheekhaad leedahay guri buu joogay, wuu jiraayo, fasakhaadda waa laga qaataa, taa anaa kuu caddaynaya. Okaadi, ma garatay? Waxaa timi qodobka labaadee ah, ninku ma sidanuu ahaa mise waa la bedelay? War inaadeer, isagaa halkan afkiisa kaga caddeeyey, dee annagu kamaanaan keenin. Isagaa afkiisa kaga caddeeyey, yidhi 28 jeeroo hore ayay iga carartan soo ceshaday. 28-ka jeer, nabadkaabow, inaadeer gacaliye, inantu ma kibir bay la carcararaysay? Dhibta ay la cararaysay ama ha yaraato ama ha weynaatee, sabab baa jirtay inanta eryanaysay. Okay, number three, waxaan kugu darayaa in adeer qofka bani aadankii khalad baa dhacay, waynu soo qabannay, waanu la soo hadalnay, waanu keennay, annagoo dhulka isu dhigayno siduu doona annaga xitaa noola hadlaya baanu halkan keennay. Inuu halkan ka caytamo oo uu telefonka WhatsAppka ka caytamo oo uu inanta si kasta u caayo, dee inaadeer raganimo xitaa maaha. Anigu xitaa waxaan ku idhi, war niyow, inanta haddaad si gaara wax uga tirsanaysid waan ku dilayaa iyo aragtiba inaga dhaxaysa, xaq uguma lihide. Inanta haddii aad wax ka tirsanaysid oo dhibaata idin dhex taallo, dee inanta dad baa dhalay oo ka mas-uula oo aad intaad u tegtid soo fadhiisin kartaa ood dhibta ay kuu geysatay dee aad u sheegan kartaa. Laakiin iminka isagu wuxuu ku indhacad yahay aragti baa naga dhaxaynaysa. Wuxuu iminka la gubanayaa, nabadkaabow, waa aragtida uu arkaya kamaradu ay u furantay ayuu dhiiggeeda u muuqdaba, wax kaloo u muuqdaaba ma jiro. Adna inaad waxaad ka shekeynaysaa fasakhaad iyo sheekh yaroo meel ku jiray u tagtay iyo war naagtan dhiiggeeda u muuqda ninka niyow. Marka iminka anu hadalka waxaan kusoo koobayaa, ilma adeerayaal, hadal badani haamama buuxsho. Waxa weeyaan xaaladda waynu arkaynay, inaynu kusii rafanna maaha. Kii ilmahan dhalayna waa in la keenaa, uu yimaadaa oo walaashii loo yeedhaa. Inantanna Ilaahay rag buu inaga dhigay. Inantan iminka innagayna dul fadhidaa, way dhiban tahay, waa gabadh xaamilo ah oo dee dayac iyo duruufo haysta, guri reer kale iminka la joogtaa. Dee iyadana waa in hawsheeda la galaa. Intaasa kaga baxay anuu, ilmaada reer, waa mahadsantiin.
Cabdifataax, u dhib.
Ha, warheedhe, horta waa salaamaya.
Soona gaagaabiya. Dee soona gaagaabiya.
Way, war horta hawshan inaadar waa hawl dheer, ma garata? Dee Shiniilay kasoo bilaamaysaa, dabeetana Erer bay tegeysaa, waxay kusoo noqonaysaa Boorama, Gabiley, Hargeysa ilaa Xamar, dabeetana dib baa laysugu noqonaya oo wareegaal cadays. Ninkii Cabdiqaadir ahaana inaadeer hoos buu joogaa, hadeerna waa iga dhaansaday. Ninkana kaarateegu yaqaana, anigu ninkaa badiisa inaan galo ma doonayo, waana soo noqonaya, ma garata? Nin horta bini aadamku waa kala dabeecad duwan yihiin.
Anigu ninkan waxaa uga shakiyey horta inuu dee dhiikar iyo neerfayaal iyo wax qabo, ma garat. Ninka markaan luuqa kala hadlayay, ninka kale wuxuu igu yiri waa suuxsan yaho, wuu galgalanayaa buu igu yiri, ma garata. Marka waa qof kolley dee isaga laftirkiisu aan caafimaad ahaan dariif ahayn, aan ansax ahayn, hadalka ogolayn in laga dhex galo. Dadka qaar baa jira noocaas oo dee aynu inagu u naqaano dad normaala, laakiin dee waxa weeye xanuuno khaasa qaba oo autismskoo kale ka mid ahoo in hadalka lagu soo celiyey in laga dhex galo toona aan ogolayn oo dee ma garanaysaa waalanaya, ma garata. Kelmad markaa tiraaho dee waa kii waa arkaysa suu usoo boodayo ruuxan dumari. Anigu waa aaminsanahay inay dhibanayd ninkan iyo isaga iyada iyo ninkan ay isku dhib qabeen. Waxa weeye family ahaanna aanay support xagga familiga aanay helin. Iyada laftirkeeduna de waxa weeye khalad bay khalad ku saxday oo soo carar iyo waxa weeye hawl kale ay bartanka u fadhiisata, ma garatay, dhiiqa caadiya bartanka u fadhiisata. Ha yeeshee haddeer tolo horta ninkani inuu inoo soo noqdo, anigu naakiradda maantaba inuu ammaanayaan moodayay, mar dambaaba lagu yiri waaba cayba, ma garata. Naakirka naakirku dhalay markuu soo noqdo in waxa weeyaanay aynu horta kan gabadha ka reebna, ma garan, oo dee Somaliland inaad wadanku waxa weeye waa wadan.
Cabdi Cabdi Fadalo, abti, way maqlaysaa?
Ha abti.
Abti, in yar mikrofoonka bidin ugu wareejin, laba kelmadood oo keliya aan weydiinaya inanta Haboon.
Ha, weydii abti, weydii.
Haboon, ma joogtaa in adeer?
Ah.
Saddex kelmadood, afar kelmadood baan ku weydiinayaa. In adeer, kelmadda hore waxa weeye ninkaa waa isqabteen, sax? Imse carruur aad u haysaa horta marka hore?
Laba, labadiina iga qaato, walaashii buu geystay.
Laba carruur aad u haysaa, labadiina walaashi buu geystay. Mise sanadood baa wada joogteen?
5 sanaa wala joognay.
5 sannadood.
Haa.
Shanta sannadood aa wada joogteen, ma sidaa uu iminka yahay baad shanta sannadoodba kula joogtay, mise hadda xaalad kalaa kusoo korodhay oo caynkan mu ahaan jirin muddo 5 sana? Waa muddo fara badan.
Anaa kuu sheegayo, ku fahansiin. Horta 3 sano dambal meesha la dhaan deganayn waa halkaas ku guursanay, ma garanaysaa? Ina yaroo samaroona watayna aanu la tegayna uu iga dili jiray, ma garanaysaa? Halkaasaa halkaas
Haya.
Maya, Maya, topiga aa gelin, topiga sheekaha gelin, su-aasha lagu weydiiyey
3 sano.
Topiga ha gelin.
Maya iyo haa
Topiga dheer looma baahna.
Sidan miyay u kululay mise
Haya iyo maya.
Iikaadi, iikaadi.
Sheeko dheer ma galayo.
Wan su'aal keliyaan ku weydiiyey bes, su'aal kale iyo sheeko dheer inaad gasho looma baahna. Shanta sannadood waa muddo dheer.
3 sano dambal baa galaynay, 2 sanana Shiniile, 5 sano ma shantaas sanaba saa baa naga cararayay, waa laigu soo celinay marag iyo markhaati, sheekh iyo shariif, ilaa kii aabbaha iyo idhala, ilaa dadkayga, ilaa ehelkayga qara, waxaan abtiyaasha yahaynoo shalay u tegay 100 jeer baa
Okay.
Maxkamaddu objection ma leedahay? Maxkamaddu objection ma leedahay?
Iikaadi, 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 igama dhibe, iikaadi. Muddo 5 sannadood ah
Meertu weydiinaysaa sharmaqaad baa weydiinaya objection inay leedahay.
Ha, muddo 5 sannadood ah.
Ha. Ha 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 ha.
Maxkamaddu objection ma leedahay baan ku su-aalaha qaarkood.
Ha ha ha, inaadan ha.
Abti, maxaa dhacay?
Ha. Abti, objection macni su-aashaad qaarkood, su-aasha qaarkood oona aragnay inaanay munaasib ahaa annaga.
Abti, munaasib maaha ee waa intaa wada joogta, waa su'aalo caadi ah.
Maya, maya, waa Normal de kolley anigu wax imka
Mudiga. Waa normal, su'aalo waa la isweydiinaya meesha. Maxaad wax baaraysaa? Wax baaraysaa, maxkamad baa tahay.
Abti, wait, objection maa ku dhahay? Abti, objection maxkamad marka joogto waxaa la yidhahdaa inaad qofkii rayi waa lagaa rayi gudwana.
Ma afduub baa marka,
Maya, horta objection macnaheeda in yar
Abti billah caleyk, abti billah, abti billah, abti billah caleyk, anigu inanta waxaad ka wax xadka ka baxsan ama su'aala la ogol Iikaadi.
Ilaahay rasuulkiisa yaqaan. Inanta may
Muranka inaga daayo oo
Iikaadi, iikaadi, iikaadi.
ee macni
su-aalaha wuxuu doonaya ha weydiiyo.
Su'aalaha la ogol yahay wax ka baxsan intaan ma weydiinay, mudiga.
Ha weydiiyo, daa inaadeer, muudugal.
Ha, wax su'aal la ogol yahay ka baxsan inanta haddaan weydiiyo waa la qaban karaa.
Adiguna adiguna soo koob, adiguna soo koob wixii muhiim weydii.
Muddadaa 5ta sannadood ah haddii aad aragtay ninku inuu caynkaa yahay, maxaad aad adeerka iyo walaalka iyo faamiliga aad ugu gudbin weyday oo markaa loo wada hadli waa lagaaga furi waayey?
Hawnigan u tagaye laygu soo celinayaba 100 jeer, shantaa sanaba 100 jeer baan ka tegay, labadaaba orod baa ku dhalay saa u ordayo.
Ninku hadduu ninku hadduu qaldan yahay, sababta ay tolka iyo reerkiinu ay mar walba ku celinayaan maxay tahay?
Horta sababta aabba igu celinaya, maadaama laba ninoo hore ka yimiday, ma kolba nin baa nacam kaa furi darteed buu igu celinayay, taas halkaasa kaaga shaki bixiyey, ma garanaysaa? Marka waxaan ka yidhi dee labada ninoo horean ka yimiday, Ilaahay baa i qoraa, sidan iguma ahayn, igumana xumayn, kamana carcarari jirin, calafkii baa noo kala dhammaadee.
Ninkan wuu idhibay, aabba iga fur, ilaa adaa garanaysa ku naquu iga yiri. 100 jeer baa laigu celiyey oo kuu duceeye, oday sheekha isku kaaya meeriyo, 100 jeer buu igu celiyey inuu khaldan yuu nin xun yahay waan garanayaa. Iska dulqaada, iska samir. Ma dulqaadanaya ka nin dhaliya naashidada igu ayayaan jabayaa oo ku faraxsanayno albaabka markuu kasoo galo oo aan ka naxayo ka sasayo dhilooya beewastoy. Hadduu xitaa madaxu xanuun anay qabsanayo, ciyaal hadduu xanuunsado anay qabsanayo, nolol kastiba dhib kastaa kusoo qabay shantaas
Okay, iga waa dhowr su'aalood waxaan ku weydiinayaa. Waayahay, muddadaa 5ta sannadood ah kabacdi aad marra ka tegaysa, marra lagugu soo celinayey, ugu dambayn waxaad go'aansatay ninkaa inaad ka tagto. Waxaana dooratay oo aad dooratay inaad ninkaa aad iska furto. Fasaqa warqadda waxaa lagu qaataa muddo sharci ah. Muddadaa sharciga ah waxaa ka mid ah inaanu ninkaasi biilna ku siinin, kuna imaanin, labada dhanba. Waayahay, labada option. Marka labada option la saxo, optionka saddexaad waxa weeye inaad tagto maxkamadda, aad goosatana warqadda fasaqa oo shaabad leh. Maxaad u tegi weydey markaad warqadda fasaqa goosanaysa maxkamadda kuugu dhow, warqaddan aad u shaabadaysan weydey ay kuu geeyeen ninka guriga iska fadhiya?
Wallaahi maxkamad ma tegin horta, beenta ma fiicniyo. Ribadu oday baan u tegey, odaygii baa lacag siiyey. Abidaa odaya loo tagaa meel kasta, waddan kastana uu jiraa odayaal maxay tahay qaadifeenus la idhaahdo oo guryaha dhexdeeda jooga, ma garanaysaa, oo dadka ka fasaqo, maxkamadana ka shaqeeya, lacagna qaata, iyo kuwa aan ka shaqeyn way jiraan. Abidayna iska jirta, ugumana horen ugumana dambeyn. Markaasaan fasaqaada ka qaatay, warqadiina way iga halowday, ilaa Xamar baan qaato, way iga halowday oo habarartay baa ii raadi ka horan, xitaa kuwii kombyutarkan kusoo maraaban halkii kaga yimida, waayo qof iska beerbeeraxayso ninka cararaysaana ma faham yaa. Markaasaabaan iskaga fasaqay ninkana cadhadiisa darteed. Maxay ahayd markuu telefonka iga soo caadhi loo naashidade waa lagu haystaa, waa lagu koraya, anoo la jooguuba iga odhanayayba oo xaaskiiyo xalaala oo isagoo oramada dhinac kala shaqaysanayo, mana ribaynayna, waa wax runa. 150 oromo maxay ahayd isagoo faraha kula jira arkayn dhaayga ku arkaa laysoo joojin maalinta qiyaame, maalin aan been la sheegayn baa jirta.
Waayahay, su'aalaha kale hadda inoma banaanaa. Labada qodob.
Dee waa wuxuu igu caayayay, nacam, inuu isagu ahaaba ku sheegay anaa waa
Adigu imika inanta waraysi baad la gashay nabadkaaba wixiiba inantii waraysi ka qaaday.
Tan caadada waa tan caadada tan caadada tan caadada waa
Mayga ma noo
Sheekada wareysiga badan ka daaya.
Hablaha ma inantiiba waraysi baad la gashay.
Laba su'aalood baan
Bes bes weeyaan. Adigu wax cunoo muudka iska gal.
No, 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 no. Nabadkaaba nabadkaaba waxyaabaha qaar ma weydiin kartid.
Mayga ma qaybisaa nabadkaabo?
Muudka muudka iska gala wax cun adigu.
No, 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 nabadkaaba muudka galinayo.
Cidna ha u jawaabin.
Nabadkaaba muudka galinayo.
Wareysiga badan ka daaya gabadha.
Nabadkaaba muudka gal. No, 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 no.
Maya eede wixii waraysi yaana inaga noqonayna, wixii su'aalo kooban baan
Inantan ilaa caawa dhan baa la caayayay. Kadaaya.
Waayahay.
islaa weydiinayna.
Maya, waxa bahasha anigu intii aad su'aalaha doonaya waaba soo dhameeyey, hal su'aal baa igu hadhareed, hore inoo wadaa.
Naga daa, naga daa nabadkaaba.
Wax yar
Maasha walaal, waan kaasii degayaa, kelmad quraan ku siidhaahda.
Yaasiyo, one minute walaalo.
Ignore maad siisaan iyada hadda inoo timi.
Qaado walaal caadi.
Nin waa idin salaamayaa kulligiin.
Bal hadal walaal.
Programka hoosaan ka dhegaysanayay. Horta dhibaatada jirtaa waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan way dulman yihiin. Fiiri, dhibaatadana haystaa waxay tahay 5 sano 28 jeer gabar baxsatay oo lagu baanish garaynaayo guurar horaa kasoo tagtay ee kalena joog. Ninka lagu celinayo ninkaa meeshaan ku aragnay waay aflagaadaynayo, aytamaayo. Ani waxaanba dhihi karaa gabadhan waaba gabadh adkaysi badanba. Markii last 40 minute miya ma aqaan, I don't know, 10 something aan soo galay ilaa hadeer ninkaas afkiisa wixii ka baxayay Ilaahay subxaana watacaala ogaa. Qofka qofkaas la noolaa ee owlaad u dhalaayay, wallaahi waa dulqaad badan tahay qalbiga. Ilaahay qalbigaa ku adkeeyo. Waxaa la yidhi maxaa fasaqaada u aaday? Fasaqaad xataa inay aadameen oromaarig la uga furmi lahaa. Fiiri, nin ku caynaayo, ku aflagaadaynaayo, ku bahdilaayo, waa ku dilayaa dhahay. Diinta Islaamka ninka naftaada haddaa uga baqda albaabka ka baxaysaa. Naftaba hadday meesha soo gasho, safetyga Ilaahay wuu sheegay. Way iska tagtay. Yaa kale advantage ka qaata? Nin kale. Fiiri, midaa soo xumeeyey, nin kale advantage ka qaata. Haddana gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan saasay u dhiban yihiin. Walaala, ninaa kusoo xumeeyey, abti inaa adeer soo dhawow, gabadha aan caawino, xaqa ama aan siina lama dhihin. Mid kale haddana caloosha u buuxiyey. Waa victim gabadhaan meesha idiin fadhido. Haddaa ragga Soomaaliyeed tihiin, waa victim. Midna wuu soo dhibaateeyey, wuu garaacay, ubadkiiyu ka reebtay.
Midkii u timidna waa kan advantage ka qaata maanta caloosha u buuxda.
Qadaynaya waa afka ku qaaya bariistu.
Waa qadaynaysaa miyaa?
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo.
Iska daa.
Please.
Daa, iska daa, iska daa, wuu noo soo noqonaya, daa daa.
Markaa ilaa 5 daqiiqo kale iskagaa sugnaa.
Maxaa soo haray?
Iska sug, iska sug Cabdifataaxow, daa.
Mid kaloo guri ku xiranay u tagtay.
Haya.
Daa.
Waxaan la rogmarayaa ma taqaanaa?
Haa.
Ee muudgal Cabdiyo. Please.
Cunto waa la wada cunaa, bariis waa la wada cunaa, hilib waa la god baa la wada cunaa.
Cabdi Fadalow, daa, wuu soo noqonayaa.
Ma Cabdiqaadir baa ninka ila hadlayaa?
Waar haye, god laba nin wada cuntaa walaal, Ilaahay baa kugu xawile.
Dambe walaal, horta Cabdiqaadir haddeerna waad i caydo, waad i aflagaadiisa.
Dee warqadda isku fasakday hayna soo dhigto, warqadda isku fasakday hayna soo dhigto. Hadday naashiya tahayna ii xidha oo xadhiga taqaaniin.
Cabdiqaadirow.
Haddii kale aan si qalaada walaal idaayada maalinta birta waxaan ka tallaabsaday maalintan dadkayga soo naceen ayadaan daba ordayay.
Horta Cabdiqaadirow, may maqlaysaa?
Ayadoo uulaan qaatay isoo waa islaanta isoo oofataynay waan si qaatay ayuu ahaa, ma odhan ma hel qaadin mala socon lahaa haye bay iga tiri, waan isqaabilay bid haddana habeenkii dhowri dhexe askari qaatay.
Waar waaye, horta Cabdiqaadir, may maqlaysaa?
Shay uu leeyahay buu moodaya ninkani.
Cabdiqaadir, may maqlaysaa horta?
Gabadha wax uu soo iibsaday buu moodaya.
Eeg, inaad rag waaweyn baynu nahay, ma garata? Inay sida ragga waaweyn u wada hadalaana way fiican tahay.
Waa horta codkayga ma maganaysaa?
Ninkan cayda jooji ku dheh.
Laba nin mee wala
War maya, horta Cabdiqaadir, idhegeyso.
Cabdiqaadir oo cayda jooji, cayda xaq uma Garta gobol xaq u leedahay.
Islaantaada imika waxaas ma leedahay? Waxaas ma leedahay?
War haay, way ii joogtaa, dhegeyso Cabdiqaadir.
Dee martida wax kasta waa siin, bariis, hilib, caano, lacag, geel waa siin, godka islaantaada maad ku caawin.
Horta Cabdiqaadir, may maqlaysaa inaadan may taas waa khalad.
Horta
Ibnu
ani maxaad caadi u garaabi lahaa?
Wasaqjaanka caytamaya naga xidh codkiisa.
May garaabaya
Muudka
Waxaa naga daaniyo macalaa
Naagta waa naashiyada xidha.
Dee may hadalka eeg eeg, markaad hadasho eeg, inaan adna kula hadlaa qurux badan moogtahay, laakiin haddaad adigu keligaa hadasho.
Naashiyada maxaa Naashan ii xidha.
Waaye.
Sharci maxkamadda weyn isoo saara.
Waaye, eeg, dhegeyso wixii
Warqadna weydiiya, sharcina weydiiya.
Waaye, imaqal inaadeer wixii aad adigu
Anoo qabo oo ninkaygii oo daba ordaya oo daba marmaraya.
dee horta hadalka naga sugniyo Cabdiqaadir inaadeer maxaa wareer
Maxaa noolkii xamala ay kaga timid anaa lahaa war Ilaahay ma garata waxan.
Cabditaxow, bal maag horta inuu maagista wax ku leeyahay walaal hadalka eeg.
Wareer Cabdiqaadir hadalka naga sug aan kula hadla anigu.
Cabditaxow, Cabditaxow, yar maag inuu maagista wax ku qaataa laga yaaba.
Eeg wixii aad xaq u leedahay ee adigu
Dee amaan dhamaysanayba qaladii waa nugu dul qabateen.
Ma in yar baa ku hadhay?
Cabdi Fadal maa daysi ha qadeeye weynoo imanayaa.
Hada waa qadeeyna waa nugu dul qabateen.
Halka wax ku xasaa.
War Booskaygaa soo saar.
Dee waaye, qadada dhameeyo
Booskaygaa soo saar weliba
Waree qadeeya naga fasax.
dhegeyso inaadeer. Eeg, wixii aad adigu xaq u leedahay ee aad gar iyo xaq u leedahay cid ku duudsiyeysaa ma jirto, ma garata?
Naga ha qadeeye ninkan.
Wixii aad gar iyo xaq u leedahay waa ku siinaynaa, waad qaadanaysaa wixii aad gar iyo xaq u leedahay, ma garata?
Cabdi Fadal baaba waa shay ninkan ha qadeeye, iska daaniyo. Maxaad ka soo maxaad ka wacaysaa?
Horta gabadhan walaalkay uu Daahir ow, gabadhan dembiga ay gasho horta ha qirato.
Maya, de gabadhu inay qirato inaad meeshii timaadaa ka horreyso soo maaha inaadeer?
Oo aad caydan iyo waxaan joojisay waxa caydan aad wadaa uun.
Meesha waa la imanaya. Horta qofkani waa qof lagu gafay iyo qof gafay soo ma kala hin.
Waa si fiicane, horta bal isu keenkeeno Cabdiqaadir, shaydaanka iska naaro.
Dumar ah wuxuu waa dumar, laakiin gafku way
Isdejiyo, ilaan wuxuu waa dumaro, waa ubadkaaga hooyadooda, inaynu la ficiltannaa ma fiicna. Iyadu hadday khaldan tahayna khaladkeeda fartaynu ka saaraynaa, indhahaynu kaga dhufanaynaa, ma garata? Wixii aad adigu u gar leedahayna waa lagu siinayaa, waad qaadanaysaa, ma garata? Nin iska dhibaataysanoo dee soo haajiray oo dhulaan dhulkiisii ahayn joogo oo hawsha intaa leg isaga laftirkiisu galay na waa arkaynaa, ma garata?
Oy dadkoodii naceen oo naagtaa darteed u naceen oo isla ku jecel.
Waa kaa. Haddaba imikuun baynu isku soo dhacnay Cabdiqaadire, adigoo degan oo aan waxa weeye dagaalansanayn oo gartaada naqsanayo oo dee nin weyn oo odayo haybadiisa wato oo iminka mar dhowna qaadka insha Allah markuu qaadkii caadiga ahaa soo dhacna dee qaadkaagaad iska qaadanaysaa, halkan aan kaaga farsamayn doonaayo, dabadeetana waad fadhiisanaysa sidii ragga waaweyn dee, ma garanaysaa? Marka
Sidii rag waaweyn baa loo wada hadlay.
Sidii rag waaweyn baa wada hadlaynaa. Qade iyo markay qadada yarsaa kugu dugto imika meeshii dhag ka soo siiyo, dabadeetana soo gal, ma garata?
Waan soo galaynaa, waan soo galaynaa, waan soo galaynaa. Intaan irsugayo nasto.
Ha nastay walaal, iska daaniyo adigu Cabdi Fadal niyo haqayilana iska yara nastay daa.
Si degan buna u hadlayo Taqaaquru joojin.
Inta inagu hadlaynaba weeye daa.
Jiinkaa u xidhayaa.
Haye ku dhe.
Si degan oo nadiif buu hadlaya.
Maxamed ninkan waa Maxamed baa.
Laakiin aad haddii dambiile tahay waa inay horta qirato ay tiraahdo dembiga anaa galay, waa walaalka waa ku qaldamay, waa inay tiraahdo.
War way qiranaysaa.
Joojintu xaggeeda ku xidhan tahay.
Maxamed, may maqlaysaa?
Okay ku dhe, okay ku dhe.
Mid baynaan islaba diidanaynba, ma garanaysaa? Inantan iyadoo oo de waxa weeye ninkan aan fasaqaadiisan iyo hawshiisan aanay dee ma garanaysaa aanu isagu kaba warhaynba in qadarkan eebba meesha yimi baynaa isla diidanayn oo khalad oo meeshan ku dhacay, ma garata?
Maqaato ma iska degnaa inaad
In meesha khalad ka jiro cidiba islama diidana.
Inaadan Cabdi Fadalow ninkan maad iska daysid waa soo noqdaa soo qadeeyeen waqtigii baa adaa kala imanaya.
Marka Maxamed adiguna ninkan inaad laba dibleeyo rag waa raggii khaladka iska waa kuwii khaladka iska qabtee ee is yidhaha hebelow jooji.
War ninkan Cabdi Fadal mid naga saaranayo. Cabdi Fadal mid naga galnayo.
Cabdi adigu muud saar.
Ninkan ha soo qadeeyo daa.
Garmaqas walaal, muud saar.
Maxay tahay waxani?
Niyow.
Hadal inaadan ignoray. Ninkan ha soo qadeeyo, waqtigii baa nagaga luminaya.
Thank you Niyow, dhibaatada jirtaaba waxay tahay goosha inaad eriso.
Qalbiye sugo walaal sugo qalbiye soo qadee in adeer inantana ha soo qadayso in adeer qada
Dhibaatada jirtaaba waxay tahayba Sugin adeer.
War wax soo cun walaa adigu. Soo cun, soo.
Qadadiisana ma naqaan.
Aye.
Odaga dib jirkaa.
Maya, qalbi baan la hadlayaa, gabadha waxa soo cunto.
Haa inaadeer, haa, gabadha baan sheegaya, haa.
Miskiinka ka saar.
Dhibaatada jirtaa waxay tahay qolkan waxaaba lagu baramuud garaynayaa nimanka abuserska ah.
Iska xir kamarada, wax soo cun.
Ninkan reason loo baryo uu meeshan ku yimaado way qaldan tahay. Muxuu abuse asaga? Muxuu u garaacay? Muxuu 5 sano 28 jeer u eryanaya? Waay hadduu respect leeyahay, ilmihiisa hooyadood horteenna ugu caynaya. Diinta Islaamka oo ku xiraysa maxay tahay? Nin naagtiisii waxaa aragteen ku sheegaya. Diinta ma raggay u shaqaysaa? Ani waa fahmi waaye ninka.